Ra-iisul wasaaraha Afghanistan ku-xigeenkiisa Cabdiqani Baradar, ninka loo yaqaano Mulla Cabdiqani Baradar, usaa daahfuray tuubooyinka shidaalka mid kamid.
Waxaa madaxa iskula jira hogaamiyaha Jarmalka iyo ninkii Trump ahaa, kadib markuu ku sheegay inay Iiraan ceebeynayso Maraykanka, iyadoo wadahadaladiina ay istaageen. Trump iyo saaxiibadii xataa arrinkan way ka xanaaqeen. Hadalkaa maxaa ka keenay hogaamiyaha Jarmalka? Wax kale ma ahane, waxaa la ogyahay ama caalamka ay aaminsan yihiin in Iiraan ay ku jabisay Trump dagaalka kan. Dagaalkan markii horena iska galeen ayagoo maaragtay wax istaraatiijiyad aan lahayn, halkay ku socdaan, halkay ku jeedaanna aan garanayn. Ilaa haddana Maraykanka la qeexi laayahay sababta u galay dagaalka kan iyo sababta u joojiyey ugu guulaysan waayey ayaa reer galbeedka dhammaan qeexi laayihiin. Hadalka ah inay Iiraan ceebeynayso Maraykankan wuxuu la jeedaa kadib markii ballamihii u dambeeyey Iiraan ee Bakistan ee ayadu joojisay oo u gembisay. Waa tii Maraykanka soo safraya Iiraan ay tiraahday: "War annagu idinkeed ma soconee, Bakistan ayaynu xog u gudbinaynaa, idinkeeda la shiri mayno." Taana waa tii ay ku kaliftay ninkii Trump ahaa Witkoff iyo raggii kaloo maaragtay wadaxaajoodka Islaamabad u aadi lahaa inuu hakad geliyey, iyadoo Iiraan marka ay sheegtay inta Trump hanjabayo dekadahoodana uu xiray inaysan maaragtay ka qaybgeli doonin wax wada hadala oo wadaxaajood uusan jiri doonin. Arrinkaas ayuu maaragtay hogaamiyaha Jarmalka ula jeeday in ay Iiraan yacni Maraykanka ay ceebaysay. Taariikhdan dhowna Maraykanka arrinkaas kumaysa dhicin. Tan iyo intuu heshiis wadagelayey, tan iyo intuu wadamo ku duulayey, tan iyo intuu wadaxaajood gelayey, mar walba wuxuu ahaa Maraykanku midka asagu wax Qasa. Laakiin Iiraan waxaa la arkayey Islaamabad iyadoo kaga aarsatay kadib markii u beenguurtay ku tiraahday: "War anagu maaragtay Bakistan uun baan la xaajoonaynaa oo arrimaha kala hadlayna, waxyaalo kale idinka idima soconno." Kadibna si toosa ayay wax oga degeenba Moscow. Waa ninkii Cabaas waatuyna arkaynay hadalka. Laakiin sida gaarka Trump uga xanaajiyey wuxuu ahaa markii uu yacni yidhaahday inuu Maraykanku wax istaraatiijiyada dagaalkaas marka horeba ka lahayn, iska horimaadka iska hor yimaadeen Iiraan, wax istaraatiijiyada inuusan ka lahayn waan la qeexi karin. Sidoo kale dagaalka aynu isku guulaysan, sidoo kale iskaga baxay dee ciyaarta. Waa tii Trump iska joojiyay dagaalka kan, waa tuu maarata xaba joojinta iska qaatay, isagoo iskaga darsaday xilliga ku eg tahay iyo xilliga dhammaanaysa aan la garanayn. Guulna ma gaarin dagaalkiina, Iiraan ma joojin, marinkiina ma furin si dhammaystira, 100% kuma guulaysan. Wax allaalay wuxuu sameeyey ayay garan waayeen waa saaxiibada reer galbeedka ee Jarmalka ugu horeeyo.
The Americans clearly have no strategy, and the problem with conflicts like this is always that you don't just have to go in, you also have to get out again.
Arrimahaasoo dhan waxay ku tusinayaan in Trump caalamku og yahay in dagaalkan ku guuldaraystay. Xataa saaxiibadii arkeen in dagaalkan 90% iyo ka badan inuu Trump ku guuldaraystay. Cid walbana ay qirayso Iiraan inay xag siyaasad, maaragtay arrimo dibad iyo wadahadalba kaga guulaysatay, xag dagaal oo toosana ay kaga guulaysatay ayaga iyo Yuhuuddaba. Sidoo kalena ay tahay maanta cidda ayada la daba taagan yahay. Marinkii oo uu shalay furnaana uu maanta baryayo, waan xirayaa iyo waan furaya uu ku andacoonayo iyo wadahadalka hala yeelo. Iiraanna gamekii ayagu ciyaarayeen game ka daran ayayba la ciyaaraysaa maantay. Cid dagaal kusoo qaadi karta, cid ku hawoon kartana haba yaraatee ma jirto. Nuclearkiina iyo sidii la filayay heshiiskiina uma dhicin. Waxay u eg tahay arrinku in Trump halkaas ka bax la yiri barqacad, isaga iyo kooxdiisii waalnaa ee ku goodin jiray inay maaragtay xilliga dhagaxa Iiraan u celin doonaan.
Maanta barnaamijkeena waxaan kaga faaloonaynaa arrin ka dhacday dalka Afghanistan. Afghanistan, saa ogna dhammaanteen, muddo gaaraysa 50 sano dagaala ka socday. Mar dagaalo sukeeyo, mar waxaa soo weerar Ruush, mar waxaa soo weerar Maraykan. Laakiin hadda maanta sida u muuqato waxay fuuleen waddada horumarka. Waxaa la sheegaya shalay Afghanistan ay bilowday soo saaritaanka shidaalkooda. Saa ujeedin sawirka hoos ka muuqdo, China a ka caawisay si u soo saari lahayn shidaalkooda. Hadda waxaa la sheegay shan ceel oo shidaal inay biloween inay kasoo saareen shidaalka, oo already biloween soo saaritaanka. Had video meeshaan iisoo saaray ra-iisul wasaaraha Afghanistan ku-xigeenkiisa Cabdiqani Baradar, ninka loo yaqaano Mulla Cabdiqani Baradar, usaa daahfuray tuubooyinka shidaalka mid kamid. Arrinta xikmada, asxaabi, dhegeysta oo yaab kale oo dad badan maanta la yaab doonaa. Ninkaad arkayseen Cabdiqani Mulla, waxaa la Mulla Cabdiqani Baradar, tobanaan sano kahor wuxuu ku xirnaa Bakistan, wuu jeebeysnaay. Masawirkiisa meeshaan adiida noo soo saaray, usoo maxkamad loo wado, laguu ka xirxirnaay, gacmuu ka xirxirnaay. Bakistan suxun u bahdishay, Maraykan Bakistanna soo xiray, waa cadaabeen. Ninkan waxay ku haysteen ninka Taalibaan groupkii Afghanistan ka talin jiray, ka taliya haddana ninka asaasay oo xiriir leeyihiin, tuunkaasi ku yihiin. Way xireen, waqti badan oo xirnaay. Maantana fiiri Ilahay xikmadiisa subxana wa tacaala. Maantana waddankiisa shidaalka waddankiisa o dhan usaa daahfuroy. Waa Ilahay xikmadiisa. Suurat Cimraan waa ku jirta arrintan. Ilahay subxana wa tacala uu noo sheegay: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Subxaan Allah, shalay maxbuus ahay, maantana shidaalka waddankiisa uu daahfuray. Waa Ilahay xikmadiisa. Afghanistan saad ogna dhammaantiin, asxaabay, meeshaa meel khatar badan, waa meel layaab leh. Saddex boqortooyo oo kala awood badan kasoo duulay waa ku jabeen. Waxaa soo weeraray Ingiriis, wuu ku jabay.
Waxaa soo weeraray Ruush, wuu ku jabay. Waxaa soo weeraray Maraykan, wuu ku jabay. Boqortooyo walba soo weerarto buuraha Afghanistan ee ku dhimataa. Marka taasa kutusa Afghanistan yihiin dad madax adag oo geesiyiin oo dagaal walbana kuraya. Waa la diidan yahay la ictiraaf. Hadda China iyo Ruushka iyo laba wadan kale umalayna ictiraafsan. Adduunka inta kale, gaal iyo muslimba, way diideen nimankaan ictiraafaan. Nimanka waxaa lagu haystaa: maxaa shariica ugu dhaqanteen? Maxaa shariica ugu dhaqanteen? Xataa UN ka aragteen, UN ka oo wadana ka maqneen, Afghanistan keliya ka maqan, waa loo diiday la ictiraaf oo UN ka kursi laga siiyo. Waayo waxaa lagu haystaa haddama ogaa la siiyey sanadaadka u dambeeyey kulmi marka hore soo ku adkeeyeen. Waxay ku haysteen mararka hore: shariica maxaa ugu dhaqantiin? Maxaa shariica iyo kan dad kursi ku dhahan? Nimanka waxaa ku haystaan xuquuq insaan, gabdhii waxbarasho u diideen. Laakiin waa fuusto. Ujeedka saxda ku haystaan waxaa waaye: shariica maxaa ugu dhaqantiin? Niman Afghaaniyaana mar Twitterka weydiiyey, waxaa dhahay: nimanka Maraykan ninka maxay isku haysteen, Yurubiyaanka iyo UN ka waxay nagu haystaan waa noo imaadaan si toos nala hadleen. Waxay dhaheen: madada Afghanistan nahay, dowladda Afghanistan, nimo shariica maxaa ku dhaqmaysiin? Shariica naga daaya. Calanka cadka oo tawxiid ku qoran yahay, raayta tawxiid, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah calan ku qoran iska daya, shariica iska daya, dastuur sameeya. Wuxuu waxaas anaka samayn mayno. Anaka 20 sano Maraykan waxaa u diriraynay oo buuraha u galnay shariica darteeda. Hadda maanta 20 sano dart waxa u dirirayn tacab khasaar ka dhigi mayno, shariicadaas waddan ku dhaqansiinayna. Intaasuu Maraykan ugu haystaa. Kolba hadda maanta Maraykan warkiisoo ka baxeeno iyo kaas ku filnaaday. Shidaal ay qoteen, dad maanta ma u baahno, shidaalkooda soo saarteen. 5% kuusoo saaraya, 6% ma meeshaan niman geesiin hal laga xirana maamulo. China waddan weyn wuxuu dhaheen: adeer maqlaysid, inta anag rabno aku heshiinayna, ada shuruud ma numaan kartid. Boqolkii intaa ilumaanaya 70%. China wuxuu dhaheen: intaa kuu garanno anaka ku siinayna, intaa kuu garanno anaka ku siinayna. China haddaan iska waashadeen, anaka 100 waddan kale u yeeran karanayo shidaalka noo qodaayo. Arrinta taal, dhibaatada taal waxaa waaye ictiraaf ma haystaan, laakiin mar dhow hel doonaan ictiraaf. Waayo qof walba adduunka, qof adduunka waxaa la jecel yahay qofka awood leh. Hadda markii shidaalkooda qotaan, waa arag doontiin wadamo Islaan iyo wadamo gaalo xataa way ictiraaf doonaan nimanka Afghanistan maamulo. Kolba intaas maanta warnii hayaa. Insha Allah mawduuc kale dheerna waan sameynaynaa Afghanistan taariikhdeeda, YouTube-ka soo dhigaynaa sheeko dheera marniga warrama Afghanistan. Badankiina wanax doona Afghanistan taariikhdooda markuu maqlo. Sidoo kale Maalin warar badan ka dhac dalka Maali, muuqaal kale insha Allah kasoo sameynaya.
Hadda kahor waxaanu sheegnay dhexdhexaadinta ay waddo Bakistan ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka arrinkooda inaysan socon doonin, annagoo ku sababeynay inay Bakistan tahay dowlad jilicsan, haddana si ah dowlad ka laalaada saynta Netanyahu iyo Trump. Sidaa darteedna Trump inuusan wax qadarin xushmad u hayn doonin wax kasta isku daydo Islaamabad, maadaama Trump uu yahay nin kibir badan, inta badanna uu jecel yahay cidda asaguu ka boqo in dhexdhexaadinta ka qayb qaadato. Iiraanna mar walba ciyaartan way iska fahansaneed, caalamka ayayse tusaysay inay wadahadal iyo wax walba diyaar u tahay, laakiin arrinkan inaysan socon doonin cid walba way ogeyd. Sababtan wax kale maahane, cidda wax dhexdhexaadinaysa waxay ahayd cid lacagna wax ku goyn karin, awood iyo karti looga baqana Maraykan iyo Yuhuuda uga xishoodaan aan wax ku goyn karin. Horaantaa uu sheegnay, arrinkii maantay ayuu muuqdaa. Waataynu waxtaa dhahnay waa in Ruushku soo galaa ama dowladaha reer galbeedka midkood ee awoodda leh ama Shiinahoo kale si gaar ahaana, inay dhammaantood kuwa ay soo galaan wadaxaajood ku dhexeyn kara Trump iyo Mojtaba u dhexeyn kara inuusan socon karin. Haddaba saacadaha kan waxaa dhacay diblomaasiyiin sare oo Iiraan ah oo hogaaminayo ninkii Cabaas ah, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa waxay booqasho ku tageen Ruushka. Arrinkan waxay tahay waa inuu qayb ka noqon doono si la rajeynaya Ruushku dhexdhexaadinta Maraykanka iyo maaragtay Iiraan iyo wax kastoo wada hadal, hadday tahay nukleerka, hadday tahay inaan dib dambe loo weerarin. Iiraan waxay jeceshahay haddii ay heshiisya dhaba la gaarayso ninkan Trump iyo Netanyahu, cid ay ka baqaan ama ay ka xishoodaan, ama reer galbeed dhankooda ka socda ama dhanka Ruushka ka socda ama dhanka Shiinaha ka socda, oo xabad joojinta iyo nidaamka kan iyo dagaal dambe dib loogu qaadin iyo hubka nuclear ku saabsan inay ku jirto ayay mar walba daleynaysaa, si nimanka kan ay u noqdaan dhexdhexaadayaashu inay ogaadaan inay yihiin kuwa awood la adag, berritana ku taageeri kara Iiraan wax kasta iyadoo markaa ay samaynayso. Sidoo kale booqashada tan Cabaas iyo wafdigiisa ku tagan Iiraan wax kaloo loo micnayn karaa mahadnaq, maadaama Ruushka sirdoonkiisu aad ay uga caawiyeen dagaalka intuu socday xagga sirdoonka xarumaha muhiimka ee la duqeynayo, maadaama xagga sirdoonka dagaalku muhiim ay u ahayd, iyo meelaha maraakiibta joogaan iyo meel kastoo safaaradii ku leeyahay Maraykanka ciidanka ku joogaan iyo saldhigyada. Inta badan horey waxaa lagu dhaleecayay Ruushku inuu ka saaciiday. Cabaas xataa hadda kahor maruu hadlay waxau sheegay inay xiriir wanaagsan ay Ruushka leeyihiin, hadday saaciidaad tahay dhan kasta tahayna ay abaal uga hayaan. Taa laftirkeeda waa loo micnayn karaa.